Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Maanta coveriska Yurub oo idil waxaa saaran diyaargarow lagu jiro kama dambeysta koobka horyaalada Yurub. Caawa ayaa noqon doona UEFA Champions League winner ama guuleysta kulanka bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, Istanbul lagu ciyaarayo. Man City, Inter Milan iska hor imaana xilli City baada goob ugu jiraan Treble Cup inay qaadaan. Inter Milan waxay doonayaan sidoo kale ayagana ku guuleystaan saddex koob, laakiin waa la kala duwan yahay. Saa darteed intaana Bebers gudagal, waxaan eegi doonaa akhbaaraadka labada kooxood shaxda kusoo geli karaan, waxyaabaha ka dhexeeya labadan kooxood, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa saadaasha kulankan shabakadaha kala duwan ee ka dhiibteen. Dhinaca markii aan fiirna akhbaaraadka labada kooxood, saaxiibada qiimaha badan, Inter Milan macalinkooda Simone Inzaghi hal go-aana u yaalo ku aadana Dzeko iyo Lukaku aanaada ayaa kusoo bilaabi doontaa. Waxayna u badan tahay Edin Dzeko in lagu soo bilaabi doono oo Romelu Lukaku kursiga keedka uu geli doono, shaxdii lagu yaqaano uu ku dhegi doono Simone Inzaghi ilaa finalka uu ku imaado. Dzeko lama fariisin karo kooxda, wuxuu ku leeyahay abaal iyo shaqada uu soo qabtay awgeed, inkastoo Lukaku asigana bilooyinka ugu dambeeya foomkiisa uu soo kacay, goolo badan dhaliyay, caawin sameeyey, kaalintiisa qaadanay, haddana Lukaku waxaa lagu qancin doonaa keedka inuu fadhiyo oo markii loo baahda bedel uu kusoo galo. Dhinaca Man City markii la fiiriyo, Pep Guardiola asigana waxaa leeyahay dabcan ma sameyn doono markaan overthinking, shaxdiisa wax kama bedeli doona, shaxdii uu Real kusoo reebay iyo baryahan ku socdo 11-ka ciyaartooy ayuu kusoo bilaabi doonaa, iyadoo Walkerna uu soo kabtay, kulankaana uu diyaar u yahay, maadaama Walker maalmihii ugu dambeysay dhibaato dhanka dhabarka ama jug uu qabay. Haddaba Martinez iyo Haaland waa diyaar. Sidoo kale marka la fiiriyo, De Bruyne iyo Barella qadka dhexe geli doonaan. Onana iyo Ederson way joogaan. Ederson toddobaadka hore FA Cup kursigeed ku jira, laakiin caawa waxaa la dhacdada weyn asiga goosha qaban doono. Shaxda labada kooxood markii aan firin waa shax dabcan isku mid ah oo lagu yaqaan labada kooxood ay kusoo geli doonaan siday u badan tahay, inkastoo saacadaha ugu dambeeya wax isbedel dhici doono, haddana haddii lagu saleeyo sida hadda la filanayo, waxay u badan tahay labadan kooxood same formationkii dhawaanahan kusoo baxin ciyaari doonaan. Inter Milan waa 3-5-2. Goosha waxaa qaban doona Onana, Darmian, Acerbi iyo Bastoni, Dimarco iyo Dumfries waa labada garbood, Brozovic iyo Calhanoglu iyo Barella. Inkastoo Mkhitaryan uu soo kabta, isaga xitaa uu ciyaari kara, haddana waxaa la Mkhitaryan oo labada tood ugu dambeysa aanan ciyaarin, waxay u badan tahay in Brozovic lagu soo bilaabi doono. Shabakadaha kalena waxay la Mkhitaryan ciyaaray. Bal commentigani ka dhibta, Mkhitaryan iyo Brozovic yaa ku haboon kulanka caaw in lagu soo bilaabo? Xhaka iyo Martinez waa dhanka weerarka. Haddii la fiiriyo kooxda Man City, waxaa goosh u qaban doona Ederson. Difaacadu waxay noqon doonaa Walker, Dias, Akanji, Silva iyo Grealish waa labada garbood, Stones iyo Rodri qadka dhexe fadhiisan doonaan, De Bruyne, Gundogan iyo Haaland weerarka iskaashan doonaan. Shabakada WhoScored kulanka waxay ku saadaalisay in kooxda Man City ay ku badin doonto 3-1. Shabakadaha kaleetana waxay ku saadaaleen Manchester City inay ku badin doonto 2-1 oo kulankan extra time loo baahanayo. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, koobka caawiya qaadi karo? Markaan usoo laabta dhanka formationka, ana waxaa isleeyahay dabcan Brozovic iyo Mkhitaryan waxaa tayo wanaagsan dabcan markay noqoto kubad raacashada Brozovic. Mkhitaryan wuxuu ku fiican yahay kubad hore u qaaday. Systemka Inter ku socday haddii wax lagu salay, waxaa fiican inuu ciyaaro Mkhitaryan, laakiin aniga waxaan qabaa haddii Inter Milan caawa inay badiyaan rabaan, waa inay qadka dhex xoojiyaan oo dagaal qadka dhex uu fadhiya. Saa darteed marka haddii dagaal qad dhex loo baahan yahay, kubad raacasho, waxaan qabaa in Brozovic lagu soo bilaabo. Si kastaba ahaato, tonight Inter haddii caawa koobka qaadaan, waxay ku qaadi karaan qadka dhexe City inay joojiyaan, inkastoo Simone Inzaghi xitaa uu ku darsado uu dhawaa inaan joojina Haaland haddii aan rabno koobka inaan qaadno, maadaama ninkaas 50 gool uu shabaqa soo gaarsiiyey. Maxaa ka dhexeeya labadan kooxood? Taariikhan waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay ebed ee iska hor imaan doonaan ciyaar rasmi ah tartamada Yurub. Chapterkooda wuxuu ka bilaaban doonaa final. Hadda kahor sidaas ma dhacda laba kooxood oo weligood aan is arkin finalka in looga bilaabo. Taariikh ahaan way dhacday 2005-tii Liverpool iyo AC Milan markii ugu horeysay taariikhaan ciyaaraha Yurub iska hor imaanayeen, dhacdadooda waxay kaga bilaabay iska hormaadkooda finaalaha isla Istanbul ay kaga bilaabo taariikhda. Haddana waxaa le AC Milan, haddana waxaa le Inter Milan iyo Manchester City isla Istanbul taariikhdooda kaga bilaaban doontaa oo ku aadan inay kulan Yurub iska hor imaadaan. Dhinaca kaleeta markii la fiiriyo, waxaa le dhawaanahan kooxaha dabcan Ingiriiska iyo Talyaaniga markii la eego taariikhda, afar jeer ay iska hor imaadeen ciyaaraha finalka Champions League. Afarta jeer waxaa ku lug yeelatay kooxda Liverpool oo ku lug yeelatay. Markii kuwaad Rome ka qaadeen horaantii 80-aadka, 84-tii meelahaas ahayd, gulgulaadi kaga qaadeen ayagana. 85-tii inta waxaa ka qaaday Juventus, dhacdadii Heysel ka dhacday iyo Belgium Brussels iyo dhibaatadii mashaqadii taageerayaashii Liverpool dhibaatadii geysteen oo keentay in 5 san la ganaaxo. Waxaan ka warqabnaa kubadda cagta Ingiriiska kooxooda aysan ciyaarin ciyaaraha Yurub, maadaama taageerayaal fara badan ee Brussels ku dhinteen. Finalkaas waa laga qaaday Liverpool 1-0 Juventus qaadeen. Kadib waxay noqotay in muddaa laba kooxood oo Talyaani Ingiriis final maysan iska hor imaan 2005-tii. Haddana Liverpool waxaa iska hor imaadeen AC Milan, waxaa goolkulaad rigoreen ku qaadeen kooxda Liverpool koobka. Haddana mar kale iska hor imaadeen 2007-dii, Athens isaga hor imaadeen Liverpool iyo AC Milan, waxaa koobka 2 gool ku qaaday kooxda AC Milan. Marka taariikhda ka dhexeysa waxaa leeyahay Champions League marka la joogo kooxaha Ingiriiska iyo Talyaaniga waxay ku xindaabneed sidaasay ku xindaabneed Liverpool ay ku xindaabneed, laakiin hadda waxay noqon doontaa Man City, Inter Milan inay iska hor imaan doonaan. Sidoo kaleeta Inter Milan marka la fiiriyo koobkan 2010 ugu dambeys ku guuleysteen xilligii uu joogay ninkii odaga ahaa Jose Mourinho.
Horena laba jeer waxay u qaadeen, sidaan ka warqabno, lixdamaadkii ku guuleysteen, bartamihii lixdamaadkii. Man Cityna waa markii saddexaad taariikh ahaan final ciyaar Yurub kasoo muuqda. Hadda kahor toddobaatamaadkii koobkii Cup Winners' Cup ee koox Polish ka qaadeen. 2021-na Guardiola hogaaminaya kooxdan finalka imaadaan, nasiib daro waa laga qaado, Chelsea 1-0 kaga qaada. Marka City markii ugu horreysay baadigoob ugu jiraan koobka inay qaadaan. Dhinaca kaleeta, Guardiola shakhsiyad isagana marka la fiirsho laba jeer koobkan qaaday xilligii uu jooga Barcelona, waa dabcan 2009 iyo 2011 hante. Kadib koob gacanta muusan ku dhigin. Simone Inzaghi waa markii ugu horreysay final uu imaanayo koob Yurub eh. Idinkaa idiin soo celiya marka, mar aragtidiina ka dhiibta labadan kooxood koobka yaa qaadi karo. Waxaa markaan fiirina jaraa'idadii waxyaabaha ku xadhan papers-ka Ingiriiska. Marka la fiiriyo, Erling Haaland wuxuu leeyahay: "Wax kasta aan xilli ciyaareedkan qabto waxba ima ahan, caawa waxaan u baahnay koobka gacanta inaan ku dhigay keliya," ayuu Haaland leeyahay. Sidoo kaletana waxaa ka muuqda in ciyaartooyda City oo dhahayaan "Keep calm", isdejino, caawa waxaan u baahnay isdejino si aan koobka u qaadno oo kalsooni aan u sameyno. Waxaa kaloo papers ka muuqda Guardiola xidigiisa iyo taageerayaashaba ka dalbanaya inay deganaan muujiyaan. Weliba Pep taageerayaasha wuxuu ku dhahay astaanta Champions League markii la shido iyaan lagu oorin, hal dhegeysta la tixgeliyo ka dhawaajiyay. Marka Haaland oo aad u booteenaya oo City dabcan wuxuu leeyahay caawa koobka ma wax kale kuma qanacno, iyo sidoo kale dabcan waxaa saaran keliya marka la fiiriyo focuska Champions League iyo arinka iibka Manchester United deadline kugu dhaca Sheikh Jassim iyo Sir Jim Ratcliffe midkii laga iibin doono. Kulley waxaan ogaan doonaa maalmaha nagu soo folle ay dhinac u dhici doontaa. Haddii aan fiirino qodobka ugu horreeya Ingiriiska gossipkan, waxaa qaadanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Emile Smith Rowe oo baadigoob ugu jirta kooxda West Ham United. Waxaa la Declan Rice oo ku biiraa kooxda Arsenal kadib waxay West Ham dalban doonaa heshiiskan qayb inuu ka noqdo Emile Smith Rowe oo 22 jir in lagu soo wareejiyo, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kaleetana Ajax waxay dalbadeen 45 milyan oo pound in la siiyo haddii uu baxay ciyaaryahankooda Mexicaanka ah ee lagu magacaabay Edson Alvarez, kaasoo xitaa West Ham United haatan baadigoob ugu jiraan, inkastoo hore Dortmund u raadinaya, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, FC Bayern Munich ayaa la sheegay oo baadigoob ugu jirta Declan Rice gacanta inay ku dhigaan, haatan gebi ahaan bay ka qusteen, waxayna u daayeen kooxda Arsenal, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester City waxay heshiis la gaari rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Josko Gvardiol oo qadka dhexe kaga ciyaara RB Leipzig iyo Croatia, 21 jir ah. Finaalaha Champions League kadib waxaa la City laba saxiix sameynaysaa, waa laba Croatian, Kovacic iyo Gvardiol, labadaba heshiis la gaareen, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, wadaxaajoodka u socda Arsenal iyo Joao Cancelo wakiilkiisa waxaa la haatan meel wanaagsan ayuu marayaa. Cityna ciyaaraankan waxay ku doonaysaa 45 milyan oo pound, 29 jirkana Gunners ku biiraa, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka macalinka Manchester United Erik ten Hag ayaa wuxuu block gareeyay Victor Lindelof inuu aada naadiga Eintracht Frankfurt, maadaama Lindelof uu u baahan 28 jirkan kooxda kusii celin doonaa, sida The Bild ee daabaceysa iyo Metro. Dhinaca kale, Chelsea wadaxaajood waxay kula jiraan dhigooda Southampton si ay kaga iibsadaan Romeo Lavia oo 19 jir ah toddobaadkan gudihii, sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kaleeta, Inter Milan goolaheda Camerooniska Andre Onana waxaa la sheegay dabcan wadaxaajood inuu kula jiro kooxda Chelsea, waxayna u badan tahay heshiiska shaqsiga inuu la gaaro kooxda Chelsea, laakiin Inter ayaa diidan dalabka koowaad oo kaga imaada Chelsea oo gaaraya 34 milyan oo pound 27 jirka inay ku qaataan, sida Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Xitaa Chelsea xiise gaar waxay u qabaan goolayaha dabcan Faransiiska Milan goosh u qabta Mike Maignan oo 27 jir ah, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Chelsea ayaa weli waxay ka sugayaan dhigooda AC Milan inay iska soo wareejiyaan lacag gaariya 15 milyan oo pound si ay u qaataan Ruben Loftus-Cheek, laakiin hadda waxaa la isbedela dhacay, sababta agaasinkii Chelsea ee la heshiiyey Maldini iyo Massara meesha waa laga racdeeyey, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, tan Naby Keita Liverpool qadka dhexe kaga ciyaaray, kaasoo si bilaash ku baxayna, wuxuu ku biiray kooxda Werder Bremen, Bundesliga Jarmalka ciyaarto, 3 sano contract ka qaatay sida rasmiga ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee kooxda Al Ahli ayaa sugaysa Riyad Mahrez markuu ciyaara finaalaha Champions League kadib in ay ninkan qaataan, sanadkiina ay siiyaan lacag gaaraysa 40 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro, sida The Mirror ee daabaceyso. Qodobada ka kooban sidoo kale waxaa qeybka Tottenham Hotspur iyo Manchester United labadaba way isaga baxeen loolankii ay ugu jireen qaadashada goolhaya David Raya, kadib markii ay diideen Brentford hoosna u dhigaan 27 jirkan Isbaanishka lacagta ay ku doonayaan oo gaarayso ilaa iyo 40 milyan oo pound, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Newcastle hogaamiyey Eddie Howe waxaa loo sheegay xagaagan in loo hayo 75 milyan oo pound suuqgal keliya inuu ku sameyn karo, iyadoo macalinkan uu doonaya James Maddison oo Leicester qadka dhexe kaga ciyaaro, Moises Caicedo oo Brighton qadka dhexe kaga ciyaaro, Scott McTominay oo Chelsea u ciyaaro iyo Conor Gallagher oo Blues u ciyaaray, intaba baadigoob ugu jira. Sidoo kale tan waxaa leeyahay budgetka kooxda Newcastle ilaa iyo 100 milyan ama 150 milyan oo pound waa la gaarsiin karaa haddii nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub aysan ganaax kala kulmin, sida Athletic ee daabac, laakiin Newcastle taxadir badan ayay muujin doonaan. Dhankaasi markaan tagno gudaha Talyaaniga, waxaa la garab taagay Inter Milan. Simone Inzaghi waxaa la Master Cup tee koobkan gacanta kusoo dhig, waa koob kaliya kaa maqa, maadaama gudaha Talyaaniga koobka laga ciyaaro macalinkan inta badan aruursaday. Inter Milan diyaargarowga ay ku jiraan sidii Talyaaniga lagu garab taagayna eegno.
Gazzetta dello Sport kale waxay leeyihiin kulligan waxaan garab taaganay Inter Milan, Inter Milan aan jecelnahay, koobkan Inter Milan u rabna ay ka dhawaajiyeen, ayadoo dabcan Lautaro Martinez koobka coverka la siiyey. Sidoo kaleetana Erling Haaland uu ka muuqdo. Argentineskan wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay winner, guul waxaan ahay kuma qanco ka dhawaajiyey, maadaama koobkii adduunka ugu dambeeyay uu qaaday, sidoo kale koobkii ugu dambeeyay Inter uu la qaaday, xilli ciyaareed qurux badan ku jiro. Seasonkaygu wuxuu leeyahay wuxuu si qurux badan doona markaan koobka gacanta ku dhigo. Riyadan aan qaban wuxuu leeyahay hadda ii rumoobi doontaa. Waxaa leeyahay Argentinas kale Inter u baahan yihiin. 2010 markay qaadeen Champions League, FC Bayern Munich 2-0 kaga qaadeen Madrid ku dabaaldegeen. Habeenkaas waxaa dabcan ciwaanada qaatay Diego Milito. Haddana waxaa leeyahay waxaa la rabaa Lautaro Martinez ay taageerayaasha Inter Milan wakiisheen si Istanbul u qabsado. Sidoo kale jaraa'idka caanka markii aan firino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Talyaaniga niyad jab kale ma aqbali karaan. Roma laga qaada tartanka loo yaqaano Europa League, Fiorentina laga qaada Conference League. Markaan waxay leeyihiin Nerazzurri aan ka rabnaa inay gacanta noo soo geliyaan horyaalka dabcan Yurub ugu weyn ee UEFA Champions League. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Simone Inzaghi oo magaalada Roma kasoo jeedanay, taageerayaasha Romaniska iyo guud ahaan Talyaaniga garab taagan. Macalinkan waxaa le shaqo uu qaban waayay Antonio Conte iyo rag kaleeto ayuu dabcan haatan qabanaya, sababtoo Conte markuu Inter joogay uu ku fashilmay Champions League, ciyaaraha Yurub. Waxaa leeyahay marka Master Cupka koobabka maxalliga ku caanbaxay waa inuu koobkan gacanta ku dhiga, inkastoo uu ku aadan yahay Guardiola oo asigana Champions League kaliya maan wax kale aysan ka maqnayn. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen macalinka kooxda Roma Jose Mourinho oo qandaraas kordhin aqbalay, contractigiisana gaarsiin doona ilaa June 2026. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaateen Adrien Rabiot oo lagu wada Juventus inuu sii joogo, xilli waxaa la haatan Faransiiskan qadka dhexe ka ciyaaro 3 sano contract cusub uu qaadan doono, qandaraaskiisana waa gabagaba, laakiin marwo duqd inuu sii joogi doono u badantay marba haddii Max Allegri uu kooxdu sii joogayo. Tuttosport markii aan fiirino, ayagana waxay leeyihin dabcan waa habeenkii Talyaaniga ee farxi lahayn, inkastoo dhan u bixina kooxda Man City oo favorite ah, haddana Inzaghi iyo kooxdiisa lama dhayilsan karo marba haddii ay AC Milan reebeen koobka ay u diyaarsan yihiin. Waxay kaloo jaraa'idkan Tuttosport leeyihiin qodobo kasoo qaateen kooxda Inter Milan macalinkooda Simone Inzaghi, waxay dhaheen waa inuu ciyaaraa shax dabcan ay ka muuqata raacasho badan iyo deganaan. Waxay dhaheen dagaalka qadka dhexaa kulankan go'aamin doono. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ciyaartooyda ka mid yihiin Szczesny, Bremer, Chiesa iyo Vlahovic oo Juventus suuqa ay soo dhigaysa. Afartan ciyaartooy waxaa leeyahay haddii ay ku helaan priceka saxda ah ama lacagta saxda ah, Juventus way iibin doontaa oo Juve waxay u baahan tahay suuqgal. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay ninkii Arkadiusz Milik Juventus weli go'aan ma iska gaarin heshiiskiisa amaahda joogta in laga dhigo, xilli ay kooxda kubadda cagta Marseille isku fahmi la'yihiin qaabkii ciyaaryahankan dabcan ay kaga iibsan lahayn. Waxay kaloo jaraa'idkan dabcan ku laabteen mar kale oo leeyihiin Istanbul waxay noqon doontaa madal ee doonaysa Inter inay taariikh ku sameeyaan. Sidoo kale tan waxay dhaheen macalinka Simone Inzaghi caawa waxay u badan tahay Jack inuu wakiilan doono oo Romelu Lukaku kursiga la gelin doono. Si kastaba ahaatee Lukaku ha fadhiya ama ha ciyaaro, wuxuu leeyahay waxaan u baahnay biladan inaan ku guuleysto, maadaama 2012 markay Chelsea qaadayso Champions League ciyaaryahankan isku arka qayb muusan ka ahayn, wuu diiday koobka saran u qaad ama bilad in la siiyo. Wuxuu dhahay koobkaas maana shaqaysanin, laakiin wuxuu leeyahay caawa waxaan ina shaqaysto koobka kuna guuleysto. Lukaku wuxuu leeyahay Inter haddii ay koobka qaada ama dabcan laga qaado kuma xirna mustaqbalkayga. Kori hoos wuxuu dhahay weeraryahankan dabcan Belgiumka Inter ayaan sii joogi doonaa. Haddii aan tagna dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idada Spanishka inta badan waxay ka hadlayaan inay Guardiola garab taagan yihiin. Qaarkood shabakadaha dabcan kasoo baxaan Catalanka waxay leeyihiin "Forza Pep, Pep adigaan kula jirnaa" iyo guud ahaan Spain maxaa ka jiro. Saa darteed haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Sport, waxay garab istaageen Guardiola. Waxay dhaheen "Forza Pep, adigaan kula jirnaa Guardiola", maadaama ninkan Barcelona laba jeer u qaaday Champions League uu Catalan yahay. Waa la kala qaybsan yahay marka Peperiska qadiyadda waxay noqotay marka qof kastaba dalkiisa ama dadkiisa la jiraan. Pep Guardiola wuxuu leeyahay Inter Milan waa koox awood badan, sidoo kale aan loodi karin, waxaa u baahan inuu ka dhawaajiyo 100% juhdi ah si aan koobkan ugu guuleysano. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen markii aan fiirno Sport naadiga Barcelona oo dabcan dabagal gaara ku hayso Ruben Neves xilli ay ku adkaanayso qaadashada Ilkay Gundogan. Shabakada caanka markii aan fiirno Mundo Deportivo waxay dhaheen Finalissima caawa waxaa jira finaalkii ugu saameynta badnaay. Waxay dhaheen Haaland iyo sidoo kale Lautaro Martinez loo fiirsan doonaa kaalintooda qaabkay u qaadan karaan. Kadib waxay ka hadleen Barcelona oo ku far adeegaysa qaadashada Kimmich. Waxay aaminsan yihiin Kimmich inay heli karaan maadaama Bayern ay qaateen Konrad Laimer oo qadka dhexe kaga ciyaar RB Leipzig soo qaateen. Kimmichna qandaraasko dhan uu diiday, contractigiis ku egyahay June 2025. Haatan waxaa leeyahay Barca waxay isku dayi doontaa sidai Kimmich kusoo qaadan lahayd. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada caanka ee lagu magacaabo dabcan Marca, waxay koonfurka siiyeen Jordi Alba oo Spain macsalaameynaya maadaama Barcelona qandaraas ka dhacaysa. Wuxuu leeyahay Alba waxaan doonaya ka ciyaara meel ka baxsan gudaha Spain. Waxaa looga gacan hatina waqooyiga America kooxda Inter Miami rabto. Dhinaca kale dhankaasi Carabta ninkan waa looga gacan hatina, laakiin weli go'aan Ma uusan gaarin. Haddii aan fiirno shabakada caanka AS, ayagana waxay coverka siiyeen dheen tradition, koobkii ma dhaqanku ku socon doonaa, Inter qaadi doonta mise isbedel dhici doona? Man City markii ugu horreysay magaca koobkan lagu qori doonaa, xilli Haaland iyo Lautaro Martinez iyo Pep iyo Inzaghi ay coverka siiyeen. Ugu dambeyntiin waxay shabakada AS qodob ka soo qaateen ku aadan Alcaraz, wiilka Isbaanishka oo French Open semifinalka lagu reebay, nin gaamura Novak Djokovic helay. Legendigaas Djokovic ayaa usoo baxay haatan dabcan finalka. Novak Djokovic waxaa leeyahay dabcan asiga ku guuleysan karo, favorite inuu ku guuleysto French Open. Alcarazna waxaa lagu reebay semifinalka ayaa lagu reebay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.